Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed oo ay ka mid ahaayeen haweeneyda ku-xigeenka u ah wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, ku-xigeenka Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya, wakiilka Midowga Yurub iyo diblomaasiyiin kale. Markii ay soo gaareen Baydhabo, waxay xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulan saacado qaatay oo albaabada u xirnaa ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wakiilada ka socday xafiisyada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub waxay ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin sidii wadajir loogu wada qaybgeli lahaa shirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya lagaga hadlayo ee dhacaya 20-ka bishan, xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wakiilada beesha caalamka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, ayaa ka hadlaya waxyaabihii kale ee lagu lafaguray kulanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 11-ka May 2021-ka, waxaa xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo soo booqday wafdi ay kala hogaaminayeen ku-xigeenka ergeyga gaarka Qaramada Midoobay, Mrs Nikki, ku-xigeenka African Union ama AMISOM, Mr Mulongo, iyo madaxa EU-da, Mr Balenga. Waxaa sidoo kale kulanka qadka Zoomka ka qayb galay madaxa IGAD, Mr Jamaal. Waxayna la yeesheen shir saacado qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayagoo ka wada hadlay arrimo fara badan ay ugu horeyso xiriirka ay la leeyihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taageerada joogtada ay siiyaan madaxdan aan kor kusoo xusnay iyo hay-adaha u shaqeeyaan. Iyo si qaase waxaa diiradda loogu saaray shirkan shirka madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay ku yeelan doonaan 20-ka bishan aan ku jirno magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, iyo sidii si wada jir ah shirkaas loogu qaybgeli lahaa, iyo ayagoo talooyin iyo bogaadin u muujiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, talooyinna weydiiyey sidii uu u miro dhali lahaa shirkaas iyo waxyaabaha laga filan kara shirkaas. Shirka guul ayuu kusoo dhammaaday.
Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli 20-ka bishan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, horey uu ugu baaqay in magaalada Muqdisho uu ka dhacayo shirka arrimaha doorashooyinka oo ay ka qayb galayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka. Muxudiin Xusni, Universal TV, magaalada Baydhabo.